Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin yah Shidana Laki oo idile kusoo dhawaada gacmo furan. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo sida ay la socotaan. Insha Allahu tacaala waxaan samaynayaa, waxbaan dad weydiinayaa prank-iga waayey, waana sax dhinac haddii loo fiiriyo. La socosho wanaagsan. Hadduu ii baxan waayo telefoonkan, insha Allahu tacaala la socosho wanaagsan. Waan wacay hadda, ma ninaa ma naaga, anugu ma aqaano. Dabcan wuu dhacayaa, horaan uu baroobeeyey, ma aqaan, laakiin lambarkani waa Soomaaliya.
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Salaam, seeta walaal. Waa ismaqli wayne qofkaas, jaanis ahayd, waan ka xumahay, meel buuq badan uu joogaa.
Pengar på ditt kontantkort.
Xariifkaas waa xaaladdu way igu xumaatay. I'm sorry, way soco waysay. Jaanis bay ahayd, wayna ka faa'iidaystaa rabay, laakiin way noqon waysay. Laakiin dhib ma lahan, anigu baa ku baashaalay halkan galabtaan usoo gelayaa telefoonka prank-iga ah. Marka la socod wanaagsan galabta insha Allahu tacaala. Please, barnaamijyaashaan soo geliyo maxay kula tahay? Ma ku qanciyo mase waa kuma qancinin? Adiga wey kasoo jawaab. Maxaa u fadhisaa? Subscribe, share, comment, asxaabtaada la wadaag, sababtoo aniga dhiirigelin bay ii tahay, aniguna waa kaa qusliyo, waa kaa farxiyey adoo gurigaaga jooga ama jidka adoo socdo. Iska ilaali, hawalweli, Ilaaha kula jira mar walba, taas ku talagal. Maalin way kaa xumaan kartaa, maalinna way kuu kala kacsanaan kartaa. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba. Halkan mid kale fartiin waxaan ugu fari doonaa wiilasha Soomaaliya joogo, ama wiilasha hata keliya maahan, macal nimanka waayeelada ee maalmahan waad ka soo darteen. Waayo waxaad ugu soo darteen gabdhihii yaryarkahay adaad kufsanaysaan. Ragga wax magaratada ayaan la hadlayaa, kuwa wax garto kuma jiraan sheekada. No, aad iyo aad ayaan wax ugu xumahay gabdhaha yaryarka 7da sano jiro, 8 sano jiro, 9 sano jiro, ragga kufsanayo. Oday waxaan arkayay 75 sano jiro oo gabar 7 sano jirto wallahi kufsaday ayaan arkayay. Waxaas wax soconaya ma ahan. Ilaahay ka baq, meesha saa kuluhu ha kaa godayda male, waad ceebaysay islaamkii. Iska ilaali waryaa, balaayaa ku wadida male. Intaas waa dardaaran. Inta kale waxaad leeyahay xoogaa dhiiggaa igu karee, raalli ahaa. Waxaasoo kale anu ma fiirsan karee, waxaan fiirsan karaa ma aha, ma la fiirsan karaa maya. Barnaamijkii prank-igana galabta waa jira, waa ku jiraa, waa ku jiraa galabta. Hadda qofkii ugu horreeyay telefoonka xala prank-i sameeyey dheer, qofkii ugu horreeyay markaan wacayba oo halow yiri, wuu ka go'ay. Anna kistii yareedaa "I love you" tiri. Marka xeydho camal lacag ku shubaa. Barnaamijku waa kala kacsan yahay maalmahan, wax la fiirsan kara maahan. In badanaa soo qososhayo, dhiiggii fadhiyey wash yiriyo soo kacay. Marka oo ila soo wacday oo tiri, warniyo barnaamijka war halka ka luudi bartaa kahay baa dad ugu yireen. Anu ma garanayo, ma ka heleen mase anay hog iga ridi rabaan, ay dadka igu diri rabaan, ma ogi. Dhaan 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 dhaan, Allahu aclam, ilaah og. Lucky wuxuu idin leeyahay, please no subscribe, share, comment. Lacag miyaa kaa baxayso? Maya, wax kaa baxaya maaha. Ani dhiirigelin bay ii tahay, sooma? Waayo waxaan shaqo dheer baan soo geliyey, sida aduguna shaqo u geliso ood u fiirsatay si ka badan aniguna shaqo usoo geliyey. Waxaan ugu daadinaa caadi iska dhiganayo reexa maraana dhaaraan. Aw dadkii dhihi jira awe, aw kuwii reer Hargeysaha awe, aw kuwii Puntland iyo meelaha dega dadkii kala kacsanaa awe, waasha noo soo kala kiciyanayo. Soo dhawaad, intaas waa kaftan. How Soomaaliya misu maqlaynaa dhalinyarada balaayada cabto oo xashiish qamriga baratay oo gabdhihii kala gara waysay, kan muu weyn yahay, kan muu yar yahay, 7 sano jir ma cafinayaan. Tii weynaad waaba laga soo tegay, naagaa waaweyn. War xabe wallahi waxba isku qaray mayno, runta indhaha iga saaraan. Wuxuu miisaanay kala leeyihiin, miisaanay kala leeyihiin. Adigu haddaad weyn tahay, naag weyna ku xamili karto.
Canuga dhinna oo 7da sano jiro, 8da sano jiro, gabartan yariista adoo nin weyne, see adiga miisaankaaga miisaan ka yaray wada, waa canug dhinna, waa saqiir. Ma adigi walaalo ka cali xaa soo cunta horta? Waaba kaa yaabane waxa soo cunta. Anigu waa fahmi laanahay wallahi. Nimanka waxaan samaynayo waxay soo cuneen ilaa hadda waa la fahmi laaya. Waa niyo qaaf rabag, niyo Ilaahay ka baq oo qabrigaagu heedhow wax waaye wallahi masas waaweynaa ka soo baxaayo. Waxaas markaan samayso maba haddii la qodo oo la yidhaahdo soo qabta geliya, tay ka gelaya maska ii sheeg. Waxaa samaysay wax wanaagsan maaha. Naagaa waaweyn aad niyo aad ku waaweyn oo la showro, waxaa tidhaa caawa xaaladdu waxa weeye waa bayono, caawa xaaladdu ma isku kaydaye. Haa, hadday ku tiraad adiga iyo aanqaradaada aday kuu taalniyo adiga miska shukaas may suga ukaad xamadi ma seexatido shukaasi kabacdi miska guursatido ruf ha lagaa siiyeeda male. War Ilaahay kugu dhaarshay, Muqdisho gabdhihii eber aad ka dhigtay, Baay iyo Bakool kala kacnaa, soowad Jowharnaa waa kala goyseen gabdhihii dhidhinahay. Beledweyne ku keen 8 sano jir mid weyn intaad kala gogoosateen aad waxaad tidhaheen indheheeda camera ku jirto. Markaasaad markii intii nin ay gabadhii iskaga kacday ayaad waxaad ka dhigteen indhaha camera ku jirta, labada indhood inta ka bixiseen gacmaha u saarteen. Anaa Ilaahay ka baqa nimayahow, ore Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Awen culummadii aawe? Anaa culumo ka noqdayba YouTube-kan oo dadkii wax u sheegaya oo ka wacdina. Warayow, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. War waa la dhimanaa. War wallaahi adduunya aaqara waa kala badan tahay. Adduunyadan cununkii ku haay waxaad wax ku samaysay aanqarana wixii wawaadeed waa lagaa jaasa. Adiga wax lagugu samaynayo kitaabaday ku qoran tahay, waa laguu sheegay, waa laguu wacdi, xumaatada iska ilaaliyaa lagu yiri. Ara Ilaahay ka baqa dhalinyaro, odayo Ilaahay ka baqa. Odayaashii ama ku jiraan hadda maskiintii dabaqa laga soo tuuray, xariifkii xuu yiri intaasoo sanaa saaxiib la ahay, laakiin anaa u yeertay, waxbana kuma samay, waxba kuma. Yaa kaa yeela, yaa kaa aqliya? Muraa cunto maroorkood yar adaa lagu jarjaraa, wallah adaa lagu jarjaraa. Ilaahayna u naxariista maskiintaas. War qaybtii wacdiga ahayd intaas, wax nala fahma nimaya dada, wax nala fahma. Intii wacdiga waa intaasu, intaas waa intii wacdiga. Wixii dembiga Allah naga dhaaf, qayrka Allahna soo xijiyo. Soomaalida kulli hoosta ka wada kacday, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay ha u damiyo. Waxaa isla wada nukaasa, waxaa falfalkaan ma aqoon jirin dadkaan intee ka yimid? Baddii biyii dhanaa kaa imaan dhanaankii kasii batay, waa fahmi Ilaahay. Webiyaasha Shabeelle iyo isku xirka ah waa sanad kastay soo kacaan, dadkiina hoostiya looga wada kacay. Ilaa waxaa wada qabooji waaba ku yaabanahay. Gabdhihii lagu qalaaluf, dabaq laga tuur, wiilashii hata yaryarka ahaayoo 16 sano 8 sano jiray, niman oo shuturug dhahaa soo baxay, webigii oo uu soo dhahay. Ilaa waxaa wada dami. Bismillaahi raxmaani raxiim. Raggow talaadi siina, raggow talaadi siina. Baahalku muguu joog mar haddaad ma celi wayso huu yiraa oo isla kaco, oo isla kaco, waxbaa raadina. Talaa ku siina xaytaa taladu ma taqa. Farmashiga tag, geed qaboojisa hataa. Anaa runta kuu sheegay, inaad iskicisa haddaa rabta haatee daawaa taale la cabo. Haddaad dhib kugu keeno oodaan naag hayn haatee, farmashiga tag, daawo yaraa lagu siinaa. Waxaa waaye dhimirkaad hele intaad gabar islaameed ku bururi leed oo maskiinahoona weli qaan gaarin dhibaatadaas aa samay leed oo intaad fuusho qudhana ka jari leed. Walaalo farmashiga tag, waa iga talo wallaahi. Dadkiina Soomaaliya joog, war waxaa laga helaa wallaahi rabbi, wallaahi rabbi kuu sheegay, daawada naagaha markay kacsi la joogi waayaan iyo cabaan, farmashiga laga helaa oo dejiso. Nimanku daawada cabaan markay kacsi la joogi waayaan, farmashigaa laga helaa. Farmashiyaasha taga, nimanka farmashiga jooga ayagaa idin tusaayo. Haddaad u baahan tahay mid naagtaada habeenkii Garguuratay musqusha aadi weysa haddaa rabtid hataa way taalaa naag hadday kuu joogto. Maxaa marka dhibaatada u samaynaysa? Ilaahay ka baqa. Culummadii aawe? Dadkaan uma wacdiyaano, dadkaan uma wacdiyaano. War jaadaa la cunaa, war xashiishii cabaan, war qamrigii cabaan. Markaasaa Ilaahay iimaankii wuxuu ka geeyaan kuleeyahay Soomaal min junuub min shamaal. Waxaa la yidhi qofkii iimaanka markii laga qaadi rabo, samadu waxa weeye toddobo, samadu toddobo waa. Iimaanka markii lagaa qaadi rabo, iimaankaada waxaa lagu xiraa samada toddobaad oo ugu sarreysa lagu xiraa. Intaana markii iimaanka lagaa qaadin ka hor, ar salaada badso, ar Ilaahay ka cabsiga badso, ar tasbiixa badso, ar nabiga ku salligiisa badso, ar kitaabka soo dhoweyso, akri. Waa qaboobaa ku maraya aaryo meelay kaaga timid anaa la aqoonin, man inta min hoos macal meel kasta min qabow hurdo raaxa laha hele. Waxaad cabaysiina joojiya, moorada Rabbi hadiga baxshay. Dadkii waa waashay, dadkii waa waashay wallaahi. Waxaa cabaysiin joojiye, dadka cabaysiin joojiye. Anay ninkii hadda Ilaahay kugu dhaarshay mo waxa sheegay maaha. Anu waaba la yaabanaa dadka, wallahi waa la yaaba iga soo haray, yaaba iga soo haray, yaab aa iga soo haray. Soomaaliya walaxaan la maqli jiray oonan la arki jirin aa hadda Soomaaliya imaaday. Waxay yihiin waa gabar 7 sano jirta oo la kufsanaa, 4 sano mid jirta waa la kufsaday Soomaaliya. 4 sano waa inta gabar jirta la kufsaday, 8 sano waa la kufsaday, 9 sano waa la kufsaday, wiil waa la kufsaday. Arintaa u socona waa miiladees ma la isweydiiye horta? Ardada horta ma la isweydiiye? Araru walaa gacan iyo lugaa ii taag araga leex arbeledkiina uma soo soco allahayaa ka alla afar faataxaad ii mar. Haddana dadkayga inuu wacdiyo wa, haddana inuu wacdiyo wa oo wax u sheego. War dhalinyaro, Ilaahay ka baqa, guursada, irsaaqadu waydii imaanay, Ilaahay idin siinayo markaad guursataan. Ma ogtahay markaad iska abuulo tahay iyo markaad naa qabto isku irsaaqad matid? Waa ka irsaaqad badan tahay markaad naa guursato. Ilaahay irsaaqada kugu kaba. Ar odagaa guurka soo maro karood helaha ku kufaaho arkuud helayda mar habartaadi hadday kaa dhimaata haatay ama afurtay habar kaleeto ku tugso, canowga yariiska ha u fuusho, karood ha ku dila. Araa Ilaahay ka baqa, uquba hade waay sida male. Wallaahi billahi tala waana caabaysaan. Subxaan Allah, maqaawilkan xaguu noogu yimid? Maqaawilkan xaguu noogu yimiday? Ilmaha la xadaanay, Ilaahay ka baqa. Ilmaha la xadaaya haddaba Soomaaliya waa dii sheegaa, qandaraasaa la soo qaatay, dibadaha qandaraas laga soo qaatay, dad Soomaaliya jooga lacaga fara badan la siiyo, ilmaha noo soo xada la yiri, lacagtooda saas ku qaato. Ilmaha way keenaan, intaasoo kunoo dollar ay ku bedeshtaan. Haddaba waa idii sheegay, ilmihiina ilaashada, adika idii taallaa, meelaha ka dhowaa ka oyninaha. Ilaahay aad garab galo. Dad badan oo ilmo laga xaday waa arkaya aniga, laakiin wallaahi bilaahi talla waa qandaraas isku xiran, dowlado badan waata isku xiran yahay, dad badan oo dowlado badan kala jooga ayaa gacan saara oo ka dhaxeeya. Meeqaa maanta soo heshay? Labo. Anaa kaa dad badan wareega bastriyo. Meeqaa soo heshay? Lix. Mid kale waca, halo, ha, meeqaa soo heshay? Labo. Mid kale ku waca, meeqaa soo heshay maanta? Waa shiidaaye, mid la soo helay bis. Dadkiya saas loo Soomaaliya gudaheeda loo kala xado waa ilmihii yaryarkaa. Adiga haddaad dhalinyaro tahay ama gabar yar tahay ama wiil yar tahay, haddaba waa kuu sheegaya, adigu qudhaadu waa ku jirtaa. Haddaad 22 sano jirto ama 18 sano jirto ama 20 sano jirto, waa lagu qabanaa. Qac intaad kulushahay, beerka dhac, ee wadnaha dhaca, keliyaha dhaca, tallaajo waddan kaleeto intaasoo kunoo dollar lagaa bixina. Hay, haddaba waad ii dige, iswaardiyeeya. Anigu waad ii sheegay saaxiibtinimada dadka, saaxiib, saaxiib, saaxiib hebelow, meel hebel igu imow. Markaad u tagto, ogow daduu lacag ka soo qaatay. Saaxiibtinimada gooya, dhac. Wallaahi waxba waan waad ii qarxinaya, waan idii sheegaya, aniga runtaa idii sheegaya. Ama igu naca ama igu jeclaada, runtaa indhaha iga saaraan. Ama hee igu naca ama igu jeclaada, adinka idii taal. Wallahi waa idii qarxinaya, bilaahi tallahi. Soomaaliya dad badanaa qandaraas ku soo qaatay, gaalaa ku soo qaadatay, Soomaaliya ku soo qaadatay, kula Soomaaliya oo muslime, kuwa muskor muslim Inay leeyihiin kutusa af Soomaali ku hadlaa, laakiin muslin ahayn oo diinta ka baxay, ayaa qandaraas ku qaatay, ayaa waddanka gudihiisa joogo, Muqdisho, gobollada, meel kasta way joogaan. Anigu waan ogsoonahay, I know, waan ka baxsannahay anaga dadka dibadda ku nool haddaan nahay oo bac ku nool dalka Soomaaliya gudaheeda oo ilma haysatay. Haddaada ogeyn, wax kasta waa ognahay. Oday baacow, annaga waa ognahay wax kasta, laakiin ilmahaada waardiyeyso. Hedhow markii ilmaha lagaa qaato oo laga xado, ha soo ooynin, ha soo ooynin. Haddaba ilmahaada iskuulka geey, haddaba ilmahaada dugsiga Qur-aanka geey. Markay soo dhammeeyaan ka soo wad, adigay caafimaad kuugu jirtaa. Intii heedhow shan canug, lix canug awaayleed. Anaga runta indhaha waa kaa saarnay, waa kuu sheegnay, waa ku waaninay. Soomaaliya qandaraasa lagu soo qaatay. Ilmaha dhihin, badda ha dhihin, geedaha ha dhihin, dadka nool qandaraasaa lagu qaatay. Ay isu ahtiyey haddaba. Wallaahi billah, Africa dadaa u fadhiyo, Carab dadaa u fadhiyo, Yurub dadaa u fadhiyo, America dadaa u fadhiyo, Canada dadaa u fadhiyo. Kulli qandaraasaa lagu soo qaatay. Waayo Afrikaanka 30 sano dagaalka ku furnaayo cawaanta eh oo dowladda dhinaho oo biririftaa helay ka faa'iidaysta intay dowladdu cagaha ku taag isku istaageen kala baxwadna. Midda sideed canuga 7 sano jira geli, wiilka 9-ka sano jira geli, in la gaaleeyo, ina wadnahooda laga beec mushtaro, keliyooda laga beec mushtaro, xumaanta in la baro iyo faqsiga, daroogada in la baro, intaba Soomaaliya waa loo soo heshiiyey. Ilmihiina ilaashta, ilmihiina ilaashta. Waa iga talo, waa iga waano, waa iga walaaltinimo, waa iga ahelnimo, waa iga Soomaalinimo, waa iga islaamnimo. Haddaba warka waa idii soo gudbiyey aniga. Sheekh warramaayo warka wuxuu soo sheegi waayey layma dhahaa ilaa markhaati ka aho intii waana idiigu filan. Wallahi waa idii soo sheegay. Wax kuu sheeg fiiri, walaalka hadduu ku waanayo waa la qaataa hadday waanadu ayna xumaanahayn. Ani laakiin intii tabartayda oo waana eh waa idi siiyey. Soomaaliyeed, waa idi jeclaa. Dalka Soomaaliya dadka ku nool, ilmihiina ilaashta, gabdhaha ilaashta oo hadda soo baxay oo 15 sano, 14 sano jiro. Yaanan laydiga wadani, yaanan lasoo kale wixii ma ya haddana ya haddana ya ka dhiigaysaa socota. Wallaahi gabdhiina yaa laga dhiigaysani oo dabaqyaasha laga soo tuuri. Ilmaha daba socda ilaaliya. Intaasaa idigu soo gabagabayna. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shidana lakiyo warramaayo, waxaa warrami weysay wanaagaa ku warramaya, anibaa xumaan ku warramay. Aniga iskalaab share, comment dhawriya, hoolsigala soo hadal. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum. Waa wadaadkii yaraayo cidda.